Waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaan u xidhanahay inaan tago Hulamaale. Hulamaale waxaa weeye jasiiradda ugu dhow Maaleedan aan joogno, waana jasiiradda afraad ee waddankan ugu weyn xagga weynida markay timaado. Afar bay soo gelaysaa, waana jasiirad aad iyo aad u qurux badan. Marka isla socod. Waa aroor kaloo qurux badan. Waddadan dhowr jeer aan soo marnay, hoteelkii u dhowdahay marka xaggan laga maro. Waan qureecani marka hore, marka kadibna tigidhkaan jarani saa u tago Hulamaale. Xalay baan soo arkay meesha tigidhka laga jarto, tigidh baa soo jarani, kadibna basaskan baska hadda soo socda, basaskaasaa la raacaa. Waxaan soo ilaaway ushaydii kaameerada lagu xidhay, waa inaan hoteelka dib ugu laabto. Dhibkaasay leedahay, waa inaad markaas hoteelka aad ka baxayso, waa inaad markasta aad jeegaraysid ilaa khaanadaha iyo waxaasoo dhan. Basaskan waxay baxaan saacad saacad bay u baxaan. Saacaddaada haddaada kusoo aadismin, markasta 40-kay baxaan, 8:40-ka, 9:40-ka. Wallaahi miyaa qashin. Ah. Waan soo helay receptionka ii dhigeenba, kadibna waa inaan ka gaadho aan baska. Mar kasta waxaan igula talinayaa markaad hotel ka baxaysid waa inaad jeegaraysid khaanadaha. Waa iska ilaawo, waan ogaa markasta inaan ugu tegayo, laakiin waqtigii iga lum. Sii socod, soo socod, sii socod, soo socod. Waa inuu iyo markaan gaadho meesha baska. Hadaad taxi ama aad qaadatid ama aad wax kale qaadatid, lacag waxaa laga yaabaa inay kugu baxdo $50, laakiin waa 10 rupees. Waxay u dhigantaa hadhow hoosta kusoo qoraya, waa 10 rupees keliya. Waad ku tegaysaa jasiirad kale. Uma baahnid inaad qof kale kaxaysato, information basaa u baahan tahay iyo meeshuu ka baxo iyo meesha kale. Basaskana waxay ka baxaan masaajidkan, waxaa la dhahaa waa caan Suldaan. Meelaha ugu badan ee basaska ka baxaanna waa halkan. Xaggan kalena waa meesha tigidhka laga soo jaranayay gurigaas kale. Xaggan kalena waa meesha baska.
Markaad Maale oo caasimadda aad kasoo baxday u soo socoto Hulamaale, waxaa kala baro airportiga, waxayna isku jiraan 7 kilomitir. Wuxuu u socdaa baska 14 ilaa 20 daqiiqo. Labada jasiiradood waxaa isku xidha bridge-kan, waana jasiiradaha keliya bridge isku xidho. Waayo way jiraan jasiirado kale oo hadda la wado in bridge-yadooda la isku xidho, laakiin midda keliya ka shaqeeya waa kan.
14 daqiiqo bisaan soo soconnay saan u soo gaadho Hulamaale. Kadibna waxaan eegayaa hoteelkayga dhinacu jiro. Marka hadday fog tahayna taxi baan qaadan, haddii kalena waan lugeyn. Cimilada aaday u kulushahay. In yar markaad socotid soo dhidid. 300 oo mitir baa dhiman, waan soo dhadhawaanay. Waa ina kaa magaalada iska daawada. Waa ka hoteelkan caawa joogaya. Waa lacagtooda rubiska, waa lacag aad u qurux badan. Xagan kale waa khaanadii waxaa igu jirta boorsadaydii. Xagan kale haddaad socotid shaahii iyo wixii low low. Xagan kale waa musqushii, musqusha caadi maaha. Kaas showerka wuxuu kaloo leeyahay balkoon.
Saas ka yaala meesha, laakiin kuwa xeebta usii jeeda maaha. Xeebta kuwa usii jeeda aaday balkoon, kuwaas aaday qaali u yihiin, ma ogi. Anna kan baan online ka arkay, waan iska goostay. Marka wayna ka gelinka dambe magaalada aaday u degan tahay, kulayl badan ma jiro, caadi cimilada waa lagu dhex lugeyn karaa. Doomo badan baa yaalay, sida taasoo kale, tan oo kale, kuwan dee mootada doonta ah waa $70 inaad 30 daqiiqo soo wadatid. Haddaad taqaanid waa taqaanaa, haddaa aqoonin xoogaa lagu yaro barbari, kadibna waad bixi kartaa. Wow, beautiful. Meeshan baan soo galay oo xeebta u dhow. Gebigeedaba magaalada waxaan kaga baxay waxaan 10 daqiiqo dhannayn baan dhinaca kale ku gaadhay. Markaa baa lagu yiri maba lahaba xaggaas hotel. Dib baan usoo laabtay, kanaan imaaday. Marka bal waxay hayaanaan eegaynaa. Jasiiraddan dhan ba waxayba tahayba gebigeeda dhanba 4 kilomitir oo isku wareega bayba dhan tahayba. Haddaa halkan cag kaga bilowday, dhinaca kalaa tegi kartaa. Masaajidaa ku yaala, habeenkii meeshaa rabtidaa tegi kartaa. Restaurant kalawaata, delivery ina take away waa rabtidaa lagu siinaya. Aan waa luuqyadeeda, aan alaabaha dhismaha. Hey. Steeshinada ay basaska istaagaan waa kuwa ah. Waa isku mid magaaladan iyo Maale. Horror. Ayana tuubooyinka waxaas. Hoteelka wakaas, hoteelkan deganahay. Xeebtiina waata, waa isku fadhidaa. Dadka dhanna meelahan dhanay wada fadhiyaan, kuraastana iskaga fadhiisanay, laakiin waqtigaaga iska qaadan. Haddaa rabtid kursida xagga horaa iska fadhitay kartaa. Marka hoteelkan gelaynaa, halkaasana kusoo xidhaya. Gaari uu leeyahay airportiga xas kaaga soo qaadaya hadda u baahatiin. Oh wow. Hotel aad u qurux badan, jawigiisa iska degan yahay, receptionkiisa waa kan. Anyone, no smoke. Halkan aan kusoo xiri rabaa Hulhumalé. Inta soo arki karteen waan soo wada aragnay, waan soo wada wareegnay. Like the shareta yaan lala dhaafin. Waa inoo iyo videoga dambe iyo jasiirad cusub. Bye.